Aaway xaqaayna? 40 sana laga joogaa. Aaway geelayna oonta loo lahay? Aaway dadkayna? Aaway 5000 oo qof aa naga maqan, 5000 oo qof aa naga maqan. Xaqayna aaway? Haki yetu, haki yetu. Adduweynahaana maqla, adduweynahaana maqla, adduweynahaana maqla. Waa wadaynaa, kama harayno. Xaqayna waaye. Aaway dadkayna? Dhiigoodii aaway? Ilmihii agoomahay aaway? Gabdhihii la ridi aaway? Kuwii dhaxooga xaqooda aaway? Aaway dadka xaqa bini'aadamka ku doonaya? Aaway? Maxay u jiifaan? Xaqayna aaway? Ma daynayno, kamana harayno. 40 sanaa laga joogaa, 40 sanaa laga joogaa. Weli waa laanahay, weli waa laanahay.
Orax liigu kariyo odayaab waaye, orkay liiga tuuriyey, oona liigu laayay, uurka ay buriyo indhahayo oonaniga dhacayniyo akhribkay idlaaye, ubadkaynagoon waa akhribkay asay siday Allay rasuulkiyo washahaad ku cararay.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
9 saac habeennima alla lii sarsariyey, 9 saac dharaarnima saldhigay la gubay, waana soconi waayo salag liigu duubay, waana soconi waayo sitiri liigahay. Sababtay ma ogayo Soomaali gowdiida gooni liiga sooca, sababtay ma ogayo suudigii qiyaamaa lii saaray sararta sii Alla raxmaanow sabarkii Jibriiliyow samanoo dambaysi.
Aamiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Garbaha igoyon gacaliya talwaay alla geeriyooday go'aan liigu gaariyay, geedaha madowga cidla waa gamaasihi, guryahayni waa gubaad, raggi waa galaan gala guula eebba gacan weynow adaan kuu garsheegani.
Aamiin.
Badda waa madowdaay, waa bahalla badan tahay, jogo buuladayni beergooya badaniyo yalla way baraarugaysaa. Muslin ummadda nabiyay miirkaa i daaday, muslin ummadda nabiyay maxogaa i go'ay, milyoonigii ragayni maaliyad adduuniya macaashi halahay, maryihiis cadaayo madaxiisa sii muuq majiib waxaan helone meydki waa la daadi sidii mooshka gaarigaas uurkayn madowya mandhaliyo sargaaliyow miigiya magaalada maalqabow dagoodiyo u dambeey Wajeer magan ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahaygii 40 sano kadib isku kaan keenay meesha anagoo nabad qabna. Kulley kuwo fara badan oo waktigii hadda aan ka dabaal aan xasuusanayna dhinta waa jiraan. Markaan soo guda galo, Wagalla ma aha xasuus farxad ma aha. Wagalla markaad xasuusatid waxaa la rabaa inaad qashuucdo. Wagalla waa xasuus murugo leh. Waa wax maanta la qarin kara maaha, adduunyaha laga ogyahay, way qoran tahay. Maalin cajaa'ib leh oo ninkii xasuusan, dadkan badanaa waxay weegyihiin dhalinyaro. Ninka maalintiida caloosha ku jiro aabbaha ugu dhintay maanta 4 jir, 40 jir waaye. Kii socday waa ka weyn yahay. Aniga maanta 30aan jira, maantana 70aan jiraa. 40 sanaa ka soo wareegtay. Habeen kastoon saaxadana waxaan soo xasuustaa qof hor leh. Kuwaan qalbigay ka baxayna waa jiraan. Hase ahaatee xerada dadka aniga kuma jirin, laakiin dadka hataa markii dambe anina dadka xabinaysay ay qoraysay, dadka qorayaan ku jiray. Waa xasuus aan maanta kulaanahay meelay cirbi jaan dhigeen 5000 oo qof oo rag ah oo da' walba iskugu jiro, waayeel leh, culummo leh, nin waalo maskaxdiisa lagu jiro leh. Haddaad xasuusan tihiin, ani maaqa inuu ka soo baxay in kale. Ninka ugu horreeyey oo ciddaan ah, qoyska maanta ay arrintaa beesha ay taabanaysa ah, oo baarlamaanka Ingiriis, baarlamaanka Kenya horta u gala, inta waa la keenay. Inuu ku dhintay kala ma aqaanaan, Nuurgaamiyaas ahay. Inta waa la keenay. Inta waalneed oo magaalada dhex socotay oo barga meel lagu riday aan la aqoonin, kow iyo laba ma aha.
Nuurgaamiya waa ari isagoo markuu dadka qabtay.
Waa ku jira, haa. Meeshaan ku jira Nuurgaamiya asoo waalan oo gacanta xabadka saan ku leh aa la soo qabtay. Dadkii maanta Intaadna ku dhintay.
Intaadna ku dhintay.
Xasuustaasaa qof walba qalbigiisa ku jirto. Annaga marka beeshii ay taabanaysa arrinta haddaan nahay, waxaa nagala rabaa, waxaa la yidhi nin orax kugu jiiday, nin orax kugu dilay hoos kuguma jiido. Dadka dooda inay galaan laga raba oo marka baarlamaanka ay lix shan qof ugu jirto, annaga waa waxaan faraynaa dadka madaxda ah, annagaa shalay dooranay inay noo doodaan. Annaga arrintaa inay siyaasa ma aha, dowladda kuma dacadeynno, qofna kuma raadsanayno, waa inaan xaqayna helno waayaan. Waa joog 5000 oo qof markay ugu yar yihiin oo rag ah oo dhallinyarii culumii caamal ah naga maqan, dowladdiina xukumayso ku hoos jirno bergab aan aaminsanahay oon shicib u nahay aana lahaysay. Anaga Ingiriis nooma imaadan, China nooma imaadin, Carab nooma imaadin, Yuhuudi nooma imaadin. Gacantooday ku sababseen. Waa la xaabi, hataa qofka la dilo la dugso xubin maaha. Ayagoo meyd ha la xaabi, ayagoo dhaawac ha la xaabi, ayagoo soo tigi ha la xaabi, buuraha salkooda lagu daadi, butaa lagu daadi, deelaa lagu daadi, tarbajaa lagu daadi.
Damiir ma laha. Damiir ma laha.
Damiir Aniga xaqa inaan Cidda kuma dacaydayna.
Damiir ma laha. Damiir ma laha. Waa waxa gubtay.
Anaga xaqa inaan doonaynaa. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, waana laaysa, inay xaqayna siisa. Waxaan idin xasuusinaa 1945, colka labaad ee adduunka, naagta Jabaanka aheed oo Ingiriis iyo Maraykan ay ku xoogeen Japan, hadda xaqeeda la siinhaya. Maxaa u diiday ninkay dowladdiisa xorta ay dishay in xaqiisa la siiyo? Maxaa u diiday? Mau Mau shalay maa intaraad Ingiriis aslahay. Kikuyu waa doodee, Kenya waa doodee, xaqooda la siinhaya. 40 sano, 40 sano wax kugu dhacay waa nabar weli kugu yaalla waay. 40 sano qofkii cunug ba ku soo baxday, weli boogta ma samaan, weli boogta ma samaan. Uurkayna ma samaanayo, boog ma samaanaysa, waa boog aan samaanaynin, waa taariikh noo taalla. Waxaan idin leeyahay, beeshayni ay arrintaa cusayso. Soomaali naga laxaban hadday jirto, hanoo soo gurmato, laakiin beel bay taabatay, waa nala soocay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya inay isku noqoto. Waxaan xasuusinayaa madaxda gudahood baarlamaanka ku jirta inay isku noqdaan oy xaqayna siiyaan. Ilmo
Compensation to the bereaved families of Wagalla massacre. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in saddexdaas midood keliya ay noo yeesho, inay ku noqoto arrintii Wagalla oy Wagalla baarto, in annaga xaqayna ayna siisa, in agoontii laga tagay Wagalla ay xaqeeda magto. Sida walaalkay Rooble aad sheegay, baarlamaanka nin nooga badan ma laha, si walbaba waa ugu jirnaa. Dadka baarlamaanka ku jiro waxaan ka codsanaynaa, Wagalla markaad campaign ku jirtiin waad sheegtiin arrimaha Wagalla aan soo qaadayna aad tiraahid, laakiin sooma qaadiin. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa oo maanta aan Wagalla bannaankeeda u tuurnaan idinka codsanaynaa. Annagaa idin dooranay, xaqaa inaad meesha ku haysiin. Waxaa yeelo noo dooda oo TJRC reportka ku qornay keliya soo qaaday, baarlamaanka ka sheega. Dowlad Kenya waa diyaar inay xaqayna bixiso, laakiin waxaan leenahay nin noo qaylo, baarlamaanka noo qayli. Dadkiina baarlamaanka ku jiro, ama kan Wajeer East ugu jiro, ama Wajeer West ugu jiro, ama kan Ceeldhaas ugu jiro, ama women rep inta ka dhexeyso, kulliba annagaa leh. Waxaan idinka codsanaynaa afkiina keliya aan xaqayna kulaana. Annaga reer Wagalaanahay, agoontii reer Wagala xaq afkiina keliya ay kula yihiin. Waxaan waa la qoray, TJRC aa qortay, baarlamaanka ay dhex taallaa, soo qaadis keliya ay rabtaa, soo qaaday, xaqayna noo doona.
Maanta taariikhda Wagalla 1980-kii afartaa tir kale lahay. War weyn sheegi mayna. Dadka meesha lagu laayay waa beesha Dagoodiyaha meesha lagu laayay oo 5000 oo qof ah. Waxaa nasiib darre ah maanta Wajeer MCAs-ka inay beeshan ay u badan yihiin. Baarlamaanka hoose oo Wajeer, MCAs-ka Wajeer inay maanta ayaga u badan yihiin beesha Dagoodi. Afar MP, governor, woman rep, senator inay ayaga yihiin. Waxaan ka codsanaynaa arrintan inay isu tagaan, intoodaba ay isu tagaan oo arrintan baarlamaanka la geeyo. Waxaa soo haray Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu dhahay 10 bilyana la bixinaya, compensation la bixinaya Wagalla massacre. Arrinta aydaad lama bixin. Dadka meeshan tuuran ma ogashiin Ruto inaad arrintan bixiya? Ruto inaad bixiya ma ogashiin? Madaxweynaha Ruto inaad bixiya ma ogashiin? Arrinta ina dhex gala ma ogashiin? Arrinta ina dhex gala ma ogashiin? Waxaan ka codsanaa markaan madaxweynaha Ruto, tafadal, arrintan madaxweynihii hore kaa horreeyay baa ka tagay, adaa soo galay, ninkii ku diiday, ninkii ku doortaba adaa madaxweyne u eh. Waxaan kaa codsanaynaa arrintan Wagalla in aad TJRC reportkeeda la soo qaada.
48th of Wagalla Massacre. It has took place 1984, but TJRC was formed by the government of Kenya. Then we formed also an organization called Wagalla Massacre Foundation Trust to do the proceeding and everything for Wagalla people, the massacre at that time. The TJRC has written reports, and the report is now in the parliament. So we are humble requesting our all MPs to follow the records and also do the necessary to compensate for the people victim of Wagalla massacre. Also, Wagalla Massacre Foundation Trust has done a lot of things. When it was formed, it has formed an office collaborating with the TJRC. It has created room for these all people. Then, in the 30th anniversary, when we are celebrating the Wagalla massacre in the Qorahay Center, the government has accepted and TJRC report was accepted. They apologized. Then through the office of the Prime Minister, Raila Odinga, it was built Wagalla Memorial School, a secondary school near here, Wagalla, located. One of the best schools, which have this time a mean grade of B plain.
And all Wajir West people want to go to Wagala Memorial School. Good wishers, the parliamentarians, to fence the Wagala Memorial School since it don't have fence. We also want to form our office for Wagala massacre victims. Also, we are requesting humbly to be compensated. We are telling the president, if he's hearing us, or those people who are following media, who are helping the president, to inform that Wagala need their rights. This is their right, the people. It has took place, the accident was placed in Wagalla Airstrip here. We are seeing these are black soil where people were killed. These are the victims, the old women we are seeing, old man are seeing. For us, we are victim of Wagala. So we are requesting humbly the government to compensate the Wagala victims, and we are demanding this is our right, and we always do our commemoration. And remember, we are doing these things for two things, so that the government tomorrow don't repeat the same mistake they have done by killing the Kenyan people who are here, resident, having ID. We also forgive, but we don't forget this act. It is not good act. We forgive, but we don't forget. So we are requesting the government to give us our compensation. Already is in the parliament, and every time we ask the compensation, we humbly ask the honorable right to pay us our dues.
Waa dhiiggayni oo dhulka ku daadsan aan dhalta aan kor taagannahay maanta. Waxaa iskugu kaan keenay meeshaan dowladda Kenya meeshii nagu hasuuqday waa Moi aana hasuuqay, Kibligaadaana laay, wasiirka amnigaas ahay, Benson Kariya aana dilay oo Kibligaadaana dilay oo dadkana laay waa naqaanaa oo dowladda Kenya waa noo aamustay. Waxaana nagu aamusay dadka aan soo doorannay, raggii aan ka soo doorannay, MP-yaalkayna iyo gafanihii soo doorannay. Beddelkay noo hadli lahaayeen oy waddankooda ka hadli lahaayeen dhibaatadiisa, way noo aamuseen. Annakaan aamusaynin. Waxaan soo wadnaa arrintan 40 sano aan soo wadnaa, ilaa 1984, 40 sana laga joogaa. Waa ka daali mahayna, waana wadaynaa. Kii dhinta haddaas dhinta, ka noolaa soo wadaa. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaa, Moi waa dhintay. Waxaan soo doorannay Kibaki, waa dhintay. Waxaan soo doorannay Uhuru, waa joogaa. Waxaan soo doorannay haddana, maxaa la dhahaa, midkaan hadda jooga, Ruto. Ninka Ruto la yidhaah iyo Kibaki iyo, maxaa la dhihi jiray, Moi waa isla dhasheen. Hana siiyo xaqayna, walaalkaa aana dile, xaqayna na sii. Walaalkaa aana dile oo waxaana dilay Qalinjiin aana laysay oo dowladda madax ka aheed Moi aana lay. Ninka asagaa xaqayna hanala siiya. Haddaas dadka naxa waana injigiisa aad tihiin, waana inji lagu hasuuqa rasaas iyo diyaarad waddanka Kenya aa lagu arkay, waana inji la kala midab sooca oo dhanna laga gubaa dhanna ka nool, waana waxaan Kenya aan ku aragnay midda ayada ah. Haddaan annaka waa soo akhrisannay, ilaa waxaan idinla tegaynaa Heeg, waxaan idinla tegaynaa Janeefa, meel kastaan idinla maraynaa, kolaan idinka daba herayna male. Dowladda Kenya waan haysanaa, si degdeg ah xaqayna ha noo siisa.
Walaalayaal, meeshaan waa Wagala Massacre. Wagala Massacre waxaa weeye meesha foornada ibni'aadanka lagu gelay. Hilib dadeed oo la dubaa waa ii kow. Waxaad ku ogaatiin carradaas madow ood u jeediin waa meesha aniga nagula gubay oo anay dadka foorno lagu geli. Ibni'aadan foorno la gelina aniga adduunyada ma maqlay. Ingiriisna dad waa laay oo Mau Mau laay, laakiin silacaas maanta Wagala Massacre ay ku imaado aniga waa fahmi waaye. Haddii aan aniga cadowga dawladda aan ahayn, salaaxad miyaa nagula helay? Maxaa nagula helay? Maxaa nagula maagay? Waa nala baabi'iyey Wagala Massacre.
Maanta waa maalintii Wagala. Horta Dagoodiyow, hal shay aan nii sheegaa. Wagala waa waajib ku saaran. Mise oday ahaw, waxaa rabtid ahaw, culummo ahaw, madax ahaw, horta tan waa tu ku saaran. Tan waa tu waajib kugu ah, ma aha tu lagu faraayo. Waa waajib. Saa salaada u tukatid u alaalisaa, Wagala inaa u alaalisa loo rabaa. See ay sii tahay, Dagoodiyow, horta waxaan isku sheegaynaa qiira Jabaan. Meel walba qiira Jabaanaa ku haysiin. Dadkaa la xasuuqay, magacaagaa lagu xasuuqay. Kursiga aa maanta ku laaloonaysid ood aad ku fadhidid baarlamaanka, qofkaana kuu soo dhiciye.
Ma lagu aqoonsadeen adduunkan waxaa ka tahay ma jirto. Qofkan hadduu ahaan lahayn saa adigu maanta madax u sheeganayso, asagoo madax u sheegani lahay muuna dhinteen, ilmihiisana kama agoontoobeen. Sidaas hadday tahay, waxaan ii sheegaa Dagoodiyow, qiira Jabaanka intaa iska daysiin, waxa aa wadiin aa joojisiin. Waagala waa waajib ku saaran, xaqeeda aduu ku saaran yahay. Baarlamaankaasaa rabaa inaad ka dhicisid, qofka ganacsataa rabaa inaad maalinteeda usoo baxdid. Waagala qofku wareysanayo ma laha, bartaa fadhidid inaad kasoo kacdid. Maanta waa Waagala. Ilaahay taariikhda bisha labaad taariikh 10 ilaa taariikh 14 uu kugu daray, bil dhan oo sanad aa ka leedahay 4 beri. Haddaan afartaas beri indhaha istirno, annagaa ista indha tirnay. Hasiba waxaan dhaleecin aad u jeedinaya madaxda. Madaxda waa inaga dhalinyarada qabiil u jeediseen, inaa Waagala u jeediseen. Maxaa nii diiday? Wax walba farta la qaado, laba dhalinyaro isla xiran markaas siyaasad maa ka hadlaysiin? Annaga siyaasad xiise uma qabno, dadkaasaa naga maqan. Ani maalinta ciddaa la leynaya ma dhalanin, maantana halkaana u taaganahay. Nairobi aa uga soo tegay, Waagala ma aqaanin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaa inagu madaxda ay xun tihiin, shicib dadka jecel oo walaalada jecel oo waxay yihiin ku sida oo qofka inuu yari inuu weyn yahay ku xishmaynayo si da'da uu yahay. Maanta adeerkaya garabkayga taagan, da'dayda ma aha. Adiga ninka madaxda waa iska kaysaraysiisa, laakiin asaga aabba ii soo dhawaawow i dhahay, ubadkaygaa tahay, waa galaan kaala qayb galaa idhahda. Adigana hofiskaaga isku haysaa inaa albaab kuu soo qaraacoon ku tuugsadaa rabtaa. Never, ma kuu tuugsanay ani, mana kuu imaanay. Laakiin sanadka soo socda qofka mucaarad hadduu Ilaahay nafta igu baaqi iga dhig, nin madax oo Wajeer ka soo galay nothing ma jirto. Kursi Ilaahay unta u baxaynana ma leh ilaa i xaqa Waagala aa meel ku sheegtiin. Xaqa Waagala ilaa meel ku sheegtiin. Ninka maanta rajo ku jirto 5 sano kadib inaa imaadid Wajeer aan kuura ka rabaa, mise siyaasi ahaw mise ha ahaanin, dadka maanta dadka qoraxdan soo geeyey oo qarashkooda ku bixiyaa kuraastan iskale.